Goormaan saaxiiba noqonnay, isku lood noqonnay, isku qaaraan noqonnay. Day, waxna dhaxalgal buu noqonayaa, waxna hadda un baynu buunbuunin mooyaane halkaasuu ku dhammaanayaa. Ma garateen? War may fahmaysaan waxaan ka hadlayo? Waxna waa dhaxal galaa, Najiib, Najiib, waxna waa dhaxal galaa, waxna ma dhaxal galo.
Si toos oo ku fahmi.
Qorqoriyo adaa ku watee Dairo, Qorqoriyo adaa ku watee abwan, waxaad sheegayso waa run, waa murti dhaxalgala. Cunugan wuxuu ka sheekeeyaa isagana waa hadal caadi ah. Maanta o dhan wuxuu rabaa inuu naga gado.
So aniga
Fiiri
aan intaa soo dhigay, aan intaa meelaan wax idinka tusayaa, intaa idiin soo dhigay, abti.
Hal waxaan rabaa inaad dhegaysato, Qurquriyo.
Ah, boqor.
Oo abwaan halkaa aa wax iiga sheegto, maadaama dee nin abwaana aad tahay.
Balsiida. Balsiida abwaan miya bajo bajaabana.
Hees hadday ba ku bilaabato waa inay ba'da ku dhammaato. Hees hadday ba ku bilaabato waa inay ba'da ku dhammaato. Ani macallin ma ahay, waa maxay macallin ereyadaydi ma.
Heesta arday halkee ku bilaabato? Horta raabku ereygaa doontaad gashan kartaa adoo socda oo xarfo kala saaraayaad xarfo kale u gudbi kartaa, soo isugu kaa qabto, ma garanaysaaye sadarka aad waddo. Waa aniga hadda kuu sheegay, nin walba ilan professionalkiisu ka hadlaaya. Tareegan saa ka qabtay, waan kaxeeyey, kuwa ruki aan waddada isku helay, lafti baan ka shitay, waan ku kaabeeyey, waan sii socday, dhexda markaan marayo meel baan istaagay, Najiib baan wacay, see tahay baan idhi, saaxiib, jawiga ka waran, xaaladdu soo ma ma wax erayo oo isku midaan ku heysaya, laakiin waddaan saaranahay, right, wax macquulaan ka hadlayaa, may aragtaa? Haddaday tareeg baan waday, haddana Najiib baan la joogay, hadday oon wacay oon xaaladaha ka waraysanayaa, erayadiina way toosan yihiin de. War may aragtaan?
Si wacan.
Haa, marka mid ninku ninna waxaasuu ku heesaa oo ciyaalka xaafadda.
Anna Falanqadiisa daayo.
Haye walaal, waan soo dhigayaaba. Ninna waxaasuu ku heesaa, ninna berri ka maalin 2025 hordhaceedii buu inoo soo diray. Anugu dee 2025 dadkan hadda meesha jooga oo dhan, waxaan hadda is haysto dhan waa laga bixi, laakiin maxaa hiid noqon? Heesaha Ilka Casaa la iska duubi doonaa. Dagaalka markan ku jiro buuq ma rabo, buunbuunis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Ii kaadii intaan ka dhace anigii iyo buntuqayga waa la iska duubay. De haddana de labaa isku dhici yariisay, goormaan saaxiiba noqonay, isku qood noqonay, isku saais noqonay, codkayga weyn alcaba waa karbaash sii ma dhacayo meella. May garateen waxaan ka hadlaya?
Qofka ha dhamaysto.
Wareedhe, falanqada noo sii daayo, adeer.
Falanqaba ma ahe, waaba dhex orode.
Qorqoriyo marka ka
Qolkaagu waaba dhex orodba, Najiiba walaala, falanqaba ma ahe.
Wallaahi waan tuub.
Falanqada soo dadkan mayna qaadan.
Qofka falaqada markuu qaato meeshan.
War falanqadaydii baan wataa, falanqa isfalanqo, anu cidna uma tuuba raacayo. Marka Najiib Najiibo
Ku soco. Qofka kasoo dhexbaxo, kasoo dhexgalo.
Najiibo, in adeere ninna hordhiciisii albumkiisii buu inoo sii deynayaa isagoo buuqiisa abuuranaya, ninna wixii uu horay uun inoo hayay. Hadda aniga heesaha Sharma waan dhegeystaa, waad og tahay, weliba Sharma anigu waan taageeraa. Waxaan anigu heesaha aan weliba aan caadi u taageero ee quman ee dhaxalgalka u noqday waxaa ka mid aday abaayo soo dhaqso adile magacii baxso gurigeennan imaana aabiday. Gabdhaha dhan baa iska soo duubaya, day waxbay ku salaysan tahay, ma aragtaa? Laakiin hadda waxaanu inoo sheegayo dukaan baad gadaa, kanaad samaysaa, dukaan inuuna gedin Ilkacase waa la ogyahay. Laakiin Sharma waxaan ka rabnaa, walaala, ninku suu kuu karbaashayo u karbaasho berri ka maalin. Aniga Najiib waxaan markaan isqabsanno, hadda Najiib iyo anu markaan isqabsanno, ma dukaan baad aadaa oo makeup baa lagu mariyaaba iguma dhahayo. Markaan soo galo een dhaho dagaalka markaan ku jiro, Najiibow, buuq ma rabo, buunbuunis ma rabo, in la i baryo waan waana ma rabo, aniyo buntuqayga booshkayga. Maxaad iigu jawaabay marka, Najiibo? Qorqoriyo makeup baa lagu mariyaa. Oh, waaban ku dilaybe, maxaa yaallaba ya? Haddana waxaan ku dhihi yariisay Najiib, goormaan saaxiiba noqonay, isku says noqonay, isku lood noqonay, isku qaaraan noqonay, codkayga weyn alcabaaska ka darday. Maxaad iigu jawaabay, Najiibow? Ilaa waxa uu dhammaane waa waxba dee, walaalle. Marka muhiimaddu waa intaa qofka dee markuu wixii garanayo inuu wixii compare sameeyo, isbarbar dhigo culayskay kala leeyihiin. Hadda dadkan halkan joogee Sharma taageersana, tiin Sharma ah, xitaa beri ka maalin heesihii Sharma ma soo qaadanayaan, kuwa Ilka Casay soo qaadan. Muhiimadda looga jeedo raabkana waa taa: raabkaagu ma hirgelay mise ma hirgelin? Su-aasha inay isweydiisaan baa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq, waa idiin soo dheeraan lahaada.
Waa mahadsan tahay, Qorqoriye waa abwaan weyn.
Waa dhiirigeliye.
Ma qaadan karaa Boqor Najiibow?
Ii kaadi. Reew, ii kaadi, dee hadalka waa niin siinaya. Horta maxaa la orodaa?
Haye, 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 boqor.
Qorqoryo waa dhiirigelin weyn. Ya, waxa laga barto labada fanaanbo. Qorqoryo meel kasta waa sixi kara, waayo waa abwaan, wixii waa la socdaa waayahay.
May, abwaan inaga geeji baan leeyahay oo waxaanu inagu karbaashay oo kale Sharma kusoo karbaash berri ka maalin si aanu labadiinaba idin qaadano. Still inagu waxaynu nahay, soo ma aha, shacabkii loo heesayay.
Okay. Qorqoryo hal su'aal aan ku weydiin rabaa, abwaan.
Wax naga gada. Sida inadan.
Okay, waxaa hadda waxaa noo sheegtay heesta Ilkacase in la Soomaaliya isku soo duubi karto in isjecel yihiin. Inaad viewska maxaa ku dhacay marka, maxaa u kala views badan yihiin?
Nio Najiib ow, inaan u gafo Sharmana ma rabo. Ilkacase waan taageersanahay. Waa nin aan long time isla soo xabada ridnay. Haddana ase fanaan ahaan aniga Sharma anigoo qiimeynaya wiil dhalinyaro oo soo baxay uu yahay, inaan u gafo aniga ma rabo. Wixii personal bay noqon, moogta. Aniga inaan u gafo oon dhaho viewskiisa waa kaa, waa kaa, ma dhihi karo, sababtoo hadal aniga igu soo noqonayo berri ka maalin ma rabo. Labada nin waa laba nin oo ma garanaysaa ee fanaaniina, laakiin dee walaal wiil iyo aabbay isu yihiin. Viewskuna dee arrintaa taa waan ka dhacayaa, afka kuma ballaarin karo. Anu sida dadkan ma jubaysni, ma xanaaqsani, ma garanaysaa, seeflaboodna ma yihi.
Maa noo fasaxda ma xishoonaya haddaad
May waa may ma geli karo, ma geli karo.
Najiibow, noo
Hadda hadal tusaale yar baan siinaya. Hadda hadal Najiib baan soo qaadi karaa, YouTube-kaygaan soo dhigi karaa. Markuu ku jiro 30 minute guarantee 250,000 oo daawataan idin tusi karaa, laakiin wax macnaa ma samaynayso. Hadda Najiib wuu iga views badan yahay. Intaasaan dhahaya, waan ku gabagabaynayaa. Najiib hadda wuu iga followers badan.
Reew, maxaa kaa qaldan? Miyaan ku tuura sareew?
Ilaahay yaqaana. Hadda Najiib wuu iga followers badan yahay. Maxaan awoodaa laakiin $1000 intaan qaatoon ku shubto inaan 500, half million views aan helo, laakiin wax micnaha ma samaynaysa de. Mar walba ma garanaysaa isagaa yaa meeshii ahaanaya, laakiin anu waan soo dhisi karaa, waan dhihi karaa ha isagu 300 ama 400 ba saana 500 baan haysa. Views always challenge laguma geli karo when it comes to qofka heestiisa say u gadanto berri ka maalin. Mustaqbal baa laga fikiraa, mustaqbal is all about mustaqbal. Viewskan iyo waxan iyo wax micnaha ma samaynayaan. Mustaqbalka heestan yaa qaadan doona, yaase qaadan doonin. Najiibo, berri adaa iska soo duubi doona markaad qof isqabsataan, laakiin heestii Sharma iskama soo duubaysaa, guarantee waana ku tusi doonaa caawa. Maanta soo halkaa ma wada saarin Sharma adoo taageersan aad kala falanqeeyaa. Berri ka maalin markaad qof isqabsataan, waan ogahay waddadii tareenka kuweeshada adoo saarin haddii dagaalka markan ku jiro buuq ma rabo, ma garanaysaa? Way fahmaysaa u malaynayaa.
Si wacan.
Ah, marka views wax macnaha ma samaynayo. Waa salaamaya.
Soo dhawow, Soomaalinimo.
Dee waa kasoo horreynay annagaa kale waa umalaynaya. Najiibow.
Anaa ugu soo horreeyey boqorka.
Mana qaadanin be.
Soomaalinimo iskala hadal, Soomaalinimo.
Boqor Najiib, aad baan kuu salaamayaa. Falanqayntu waxay ku wanaagsantahay qof aan ogaadeen ahayn, majeerteenna ahayn, waayo dadkan aad ku doodaysaan eed halkan soo bandhigteen waa fanaaniin qaran. Waxaana wanaagsan waxaa fikirkayga inaan anigu halkan kasoo gudbiyo. Boqor Najiib, horta aad baan kuu salaamayaa, saaxiib. Dhalinyarta social mediaha ama TikTok ka taageeraatay niyo sida xaqiiqdiya labadan qof ee aad soo barbardhigayso, laba qof oo meel isla mari karaya maaha sida xaqiiqdiya. Anigu Ilkacase Qays baan wataa, sababahan ku wato iyo waxaan ku watana waa sababeynaya. Adiga kugu nici maayo haddii aad Ilkacase Qays aad ka hor timid ama aad diidday inaad taageerto. Taasi waa adiga dee fikirkaaga iyo ragnimadaada, laakiin taageeradii adigaan ku hayay mid naaqus mase maaha, waayo waxaa laba qof oo guri ku wada noolba, midna Chelsea taageera, midna Liverpool taageera oo walaalaa. Adiga fikirkaaga waa tixgelinayaa, waana kugu ixtiraamayaa, laakiin aniga fikirkayga iyo taageeranimadaydu Ilka Case, Ilka Casena waan sababeynaya. Saad wada ogsoontihiin, ilmaad reyaal nimankiina halkan imika ku wada jiraa, Sharma Boy heese badan oo aan xad lahayn buu soo aada u soo daayaa, dabadeed 12 daqiiqo iyo 13 daqiiqo. Heestii u dambeysay imika Ilka Case soo qaaday.
Wax hadalka bobsi, israacraaci hadalka. Maxay tahay? 2 saac baad jiidaysaa.
Soo kooba, soo kooba, ku soco.
Ali weeye, u daaya dee kabla laxo, maxaa khaldan? Bajabajaada ku socona.
Qofku inuu fikirkiisa ka hadlaa wanaagsan.
Xarakada ka daayo, macnihii caadi u dheh baan ku yidhi, boobsi wixii.
Inaadan anigu ma ihi qof hadalka loo hagaajiye inaadan ama afgarooce. In yar maad muurka iga geli, saacad baan muurka ku jiro halkan idin dhegeysanayay.
Daa inaad
Waan arkayaa waxaad isku dayaysaa inaad hadalka iga lumiso, wixii aan isku soo hagaajisan aad iga kala daadiso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad muurka iga yar gasho, saaxiib.
Ilka casay, ilka casay ka kala dhumaanaya waa kaftan intaas.
Kebi Cabdiqani ow xitaa ku taageertay Sharma 32 video ee walaal muudka wiilka ka gal.
Ka gal adeer, ka gal, waa rure.
Waa niyow, anigu nin isaa qaaray. Haddii ilaahay idankiisa leeyahayna, haddii ay dad falanqeynayaan, qof aan Majeerteen ahayn, Ogaadeenna ahayn ayaa ku qurux badan inuu falanqeeyo. Dabadeed qofkaasi dhex buu ka yahay falanqada. Way maqlaysaan?
Si wacan.
Anigu heestii u dambeysay imika Ilka Casa soo qaaday, Sharma Boy baa hees hore u lahaa. Wuxuu yidhi 12 daqiiqaan anigu heesaa. Dabadeed Ilka Case Qays muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu waxaan doonay, waxaan kugu fahansiinayaa 2 daqiiqo oo ma ihi qof fiyuus iyo lacag raadinaya, adiga bahay baa ku haysa, ma garatay? Dabadeed waxaa jirtay, haddii aad xusuus leedihiin ama dad waxaa social mediaha ku jira aad ogtiin, Sharma Boy ayaa afkiisa ka yidhi anigu ninkan fiyuus iyo magac ayaan heesaha ugu soo qaadaya, Ilka Casa waan taageersanay, haddii Ilaahay maalin nolosha ii daayo ama aan noolaado, waxaan jeclaan lahaa inaan Ilka Case sawir la soo galo. Marka waa ayaan daro iminka Najiib iyo aabihii intaad halkan isku soo aad labadooda soo wada qaataan tirahdaan yaa fiican, Najiib iyo aabihii.
Laakiin soo lama oran karo Soomaalinimo, soo lama oran karo adiga laftinaga ayaa ku danqisay oo xanuun dhankaasaa jira.
Horta aan ku warramay, dhegeysadii, anigu Itoobiyana waan ku dhashay.
Laftinaga xanuunkii.
Horta maqalde, ogaadeenna horta dhegeysade, Ogaadeenna waan aqaanaa, Majeerteenna waan aqaanaa, Isaaqna waanay, Ogaadeenna isku deegaan baanu, laakiin gart waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waxaad imika isbarbar dhigaysaan Najiib iyo aabihii baad leediin yaa fiican. Ma Najiib baa fiican mise aabihii? Dee Najiib shalay buu yimid, laakiin aabihii baa jiray. Waa inaad horta marka hore taa inaad gebigiin wada garataan. Hadduu Najiib Hadduu
Waa mahadsan tahay. Waa qof kasta iyo fikirkii.
Najiib, Najiib korneelkii dhalay iyo Najiib yaa wacan, korneelkii dhalaa wacan.
Wareedha, saboorta waa wadatiin.
Ilmaada reyaala soo kufiya nimankiina Daarood, nimankiina Daarood inaan soo
Kala duwana anigu iyo
Allah billah. Meel hadalka dhamee adeer, maanta noo kusoo laalaabanay.
Sarreeyo meel baan galaya inaad
Kebi Cabdiqani oo inaad rawaad naqastaa xitaa qolalka in lagaaga tagaa la taagan yahay inaad ra dadka u daa hadalka oo markaaga qaada awugaa la shidi. Sultan, maxaa kaa qaldan?
Wixii deenadeer waxaan u
War ha jiida dee, qof walba sibuu u hadlaa. Ma abuurista Ilaahay baa dadka ku qabsanaysaa? Ma dedeji baad leedahay?
Soo kufiya.